Waxaan idin hayaa oo dalka Sweden ka socota muddadan waayadan dambe, waxayna u baahan tahay runtii in aad iyo aad laysaga kaashado. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Dhacdo yar baa jirta, dadku intooda badan way garanayaan, way yaqaanaan. Sawirka anigoo aan ka haysto waxa weeye waa isticmaar wejiyo kaleeta leh. Isticmaarka waagii hore dadku de waa la ogaa dhuuntaa silsilada waxa dhuunta uga xirnayd, dadka waad ka taqiinay, waad baragaranaysay nooca uu yahay. Maanta kii ma jiro, maanta mid kaleeto ayaa dibadda yimid oo bannaanka yaalla. Waxa weeye midaadan arkaynin oo caqliga lagaala socdo. Waxaa isku dhacsan urur la yiraahdo UMIS oo magaalada Borlänge la yiraahdo ka jira, iyo shakhsiyaad kaleeto oo nin siyaasi ah isaguna uu ku jiro, iyo niman kaleeto, dad kaleeto cadaan ah iyo ajnabi ah ay luga ku leeyihiin, fara ku leeyihiin. Maalin dhaweyd ninkaa siyaasiga ah Mursal Ciise, Miljöpartiga ka jira, ayaa qoraal intuu soo qoray baan qoraalkiisii aan ka jawaabay. Waxaana u sheegay in arrinkan ay faraha kula jiraan dad fara badan oo ay ka mid yihiin islaan Valida mise Valada, Valida, waxsaas baa la yiraahdaa. Magaceeda aad buu iigu adag yahay inaan xusuustoon ogaado. Kurdiyada weeye, urur bay meesha ku leedahay. Ururkaas UMIS oo Soomaaliga ahna waa ururka keliya oo iyada la tartamay. So meesha baan ugu qoray, iyaduna way aragtay, way akhrisay, way naxday in dad fara badan ay faraha kula jiraan, qaar ahaana, qaas ahaana ururka laftiisa uu yahay mid ka faa'iideysanaya burburka Soomaalida iyo ururadooda. Haweeneydan aan kuu sheegayo xisbiga Vänsterpartiga ka socota, qolooyinka anigu aad aan u jeclahay fikradahooda iyo waxaasba maba aha. Waxaa kaleeto jira nin kaleeto isaguna kommunka jooga oo Miljöparti, maxaa la dhahaa, Moderatka ka socdo, kuwa kaloo Social Dimuqraadiga ka socdo, iyo wiilkan oo asna kooxdiisa wato oo Miljöpartiga iyaguna ka socdo. Ha ii arkin aniga inaan ahay qof UMIS u socda ama UMIS badbaadinaya ama UMIS xiriir la leh ama ururada Soomaaliyeedaba sideedaba ku jiro. Inta badan ururada waan la dagaalamaa oo de waxqabadkoodii baa yar oo waxaan jeclahay inay wax fara badan qabtaan, laakiin haddana urur dhisan ma doonayo micnaha in habab kaleeto lagu sameeyo. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed in ay soo dacwootay in ururkii oo xafiiskii ka guurayay uu ku yiri "Musqulaha noo dhaq." Siduu doonaba ha u dhaho, howl markay taallo dadka hawsha waa laysu qaybiyaa. Iyadu ma aysan sheegin in qofkaasiti hawsha meeshuu kaga jiray. Waxaas aniguna inaan galo hadeertaan ma doonayo. Kolley gabadha dareenkeedu baa la xisaabaya. Dareenkeeduna waxa uu ahaa in ay dareentay in lagu xadgudbay. That's fine, micnaha waa lagu xadgudbay, waa la ogyahay. Qofka ku xadgudbay waa shaksi. Sida iyada ay ururkaasiti malaha member ay ka ahayd ama xubin ay ka ahayd ayuu qofkaasna xubin uga yahay. Micnaha ma aha ururka maamulayaasha ururka ama dadka haga oo guddoomiyaha iyo maaragtay dadka fadhiya xogta haya ama hawsha wada inay iyagu ahaayeen. No, lama sheegin, iyaduna ma aysan sheegin, mana aysan ahayn markii aniga aan weydiiyey. Calaa kulli xaal, gabadhana waxay rabtaa inay meesha burburiso. Waan arkay waxay saaxiib la tahay wiilka Cabdulaahi Sheekh oo isaguna ururka ka ah, maxaa la dhahaa, guddoomiye. Waxayna saaxiib la tahay wiilka kale oo asna Soomaaliga oo Miljöpartiga, isagana Mursal. Labadooda ayay saaxiib u tahay. Midba midka kaleeto markuu wax soo qoro bay u nacamlaysaa oo wax u qortaay oo tirahdaa "Oo waan ka xumahay, saan ma umalaynayn." Oo waxay tegaysaa arrintu meel aysan markii horeba ayan joogin. So sidaas darteed waxaan oran lahaa guddoomiyaha UMIS Cabdilaahi iyo groupka isaga ka tirsan yahay iyo weliba Mursal, isaguna nin muxuu ahaa, maasha Allah, muxtarima weyn weeye.
Walaalayaal, waxaad xalin kartaan inaad dibadda soo dhigtaan oo aad magacayaga ku ciyaartaan maaha. Meesha waxaa jira niman fara badan oo hadda ka faa'iideysanaya. Ninka la yiraahdo Leif Lindstrom, Facebookiisaan galay. Wax aanan xumaan Soomaali ah aanan ahayn kama hadlo. Waxa meesha laga hadlaya waxaa weeye hederrelaterad, muxuu ahaa, våldiga ama hoosu dhaca jinsiga iyo maaragtay sharafta dadka. Anigu ma aqaan meesha aad ka barateen ood ka aragteen. Arrimihii Carabta lagu yaqiinay miyaa annaga nagu soo wareejiseen? Gabadhan Kurdiyadda ah dhaqankeeda ayaa wuxuu yahay inay nafta ka qaadaan hadday tallaabo qaadaan. Laakiin dhaqankan Carabta iyagu aad sheegaysaan annagu ma lihin. Marka yaa weeye qofka faa'iidada ku qaba oo meesha shilimaadka ku raadsanaya magacayaga? War waxa aad samaynaysaan, tallaabada aad qaadaysaan, consequence waxay u keenaysaa caruurteenna, jiilka jiilka ka dambeeya. Waxaan waa la qoray, internetku galay, ma baxaayo. Waxaad tirtiri kartid maaha, waxaad muxuu ahaa soo celin kartid ma aha. Waxaad iska dhigaysaan in aad tihiin, maadaama Soomaaliya aad ka timaadeen, inaad idinkuba expert u tihiin oo micnaha khibrad u haysataan dhaqankiina. Dhaqankaagii oodan khibrad u haysanin, haddii aad fal xun aad ka sheegto, iyadana waa wareer waaye. Waxaa lasoo wareystay nin la yiraahdo Per Brinkmo. Waa ninka Soomaaliya muxuu ahaa qabiiladeeda iyo waxaasay akhrin jiray oo buugaagta xataa ka qoray oo muxuu ahaa intaasoo lacag ah ka sameeyey. War waa inaad ogaataa qof walba oo Soomaali ah in aad tahay ambassador oo tallaabo kastoo aad qaadid dadku ku xasuusan maayaan magacaaga. Waxaa la xasuusanayaa waxaa weeye wiil Soomaali ah baa waxaan sameeyey, haweeney ama dumar ama gabar Soomaaliyeed baa waxaa samaysay. Intaas wey inta la xasuusanaya. Lama xasuusanaya magacaaga. Per Brinkmo haddaad Swedishka telefishinkiisa haddaad gashaan, waad arkaysaa waxa uu kasoo qorayo. Wuxuu leeyahay qabiilada waxaa weeye waa ururo jiro oo ma aragtay dhibaatada xaliya ama dagaalada xaliya. Micnaha wuxuu leeyahay waagii hore annagu waxaan u baranay in dowladdu ay kafaalo qaado nolosheenna iyo badbaadadeenna, halkana qabiilkii iyo ayaa muxuu ahaa noloshii iyo badbaadadii kafaalo qaaday. War intee ku aragtay qabiil noloshaada kafaalo qaaday? Qabiilka hadday ugu badato waxunbuu kaa aruuriya. Anigu qabiilka meeshaan ka arkay qaaraan unba intaa aruuriyaan. Markaas wuxuu leeyahay dhibaatada qabiilka dhibaatadiisa waxay tahay qabiilka waxaa ku dhex jira kulaha, ilaa waa looga sheekeeyey, qabiilka waxaa ku dhex jira sharafka in la ilaaliyo. Micnaha taas waxay weeye gabar annaga naga mid a hadday gabdhaheenu kaleeto hadday baxaan oo niman kale guursadaan ama niman kaleeto ay raacaan, in gabadhaasayta nafta laga qaado, sida Carabta iyo Kurdiyiinta iyo Turkida iyo waxaasita ummadahaasita dhan ay samayso weye. War intee ku aragtay warkaas? Of course dee dad intaas oo milyan baan nahay, hal iyo laba way dhici kartaa, laakiin dhaqankeenna kuma qorna, caado nooma aha. Annaga gabdhaheenna waan deyrinaa hadday naga tagto. Waxaa ku jiroo kaleetuu ku leeyahay oo iyadana ugu xun tystnadskultur, macnaha in dadku ay aamusaan, toos usoo turjuntaan oo halkan noogu keentaan ma aha. Tallaabada aad qaadaysaan tallaabooyin foolxun weeye, waa inaad ka fiirsataan. Aad baan uga naxay micnaha Mursal markuu telefishinka soo istaagay wuxuu yiri ururadan waxaan ku baxda buu yiri lacagaheena canshuurta ah oo malaayiin buu yiri. Saasoy tahay kulaha waxa ay de främjar exkludering, macnaha waxa ay sahlaan ama ay qabtaan exkludering. Exkludering waxaa la dhahaa soocitaan, dadkii bay kala soocayaan. Micnaha waxaa weeye qabiilkii waaye. Exkludering waa qabiilkii weeye. Wuxuu yiri de utövar förtryck, micnaha inay dadka madaxa kaga istaagaan waa qabiil, micnaha waa ururadii waaye, föreningskii buu ka hadlayaa. Waxay siinayaan buu yiri negativ bild av en svenska eller och svenskhet. Sawir bay ka bixinayaan buu yiri oo qalad ah Swedishka iyo waxa Swedishnimadu ay tahay. War waxaan ku weydiiyey, bal Swedishnimo ii sheeg waxa ay tahay maanta. Iga gaarsiiya cajaladan haddaa aragtaan. Waa su-aal, ma aha inaan ku caraysnahay isaga maaha. Of course waan ka xumaaday hadalka uu yiri, ma jeclaysanin, laakiin svenskhet maxaa waaye?
Waxa aad doonayso aniga oo Soomaali ah ama qofka kaleeto Soomaaliga ah, ilaa sheekadan hadda way ka tagtay shakhsiyaad, way ka tagtay sheekadii, kor baad u qaadeen oo waxaad ka dhigteen dagaal Soomaaliya iyo Sweden baad ka dhigteen, because dhaqankii Soomaaliyeed baa wuxuu la dagaashan yahay dhaqankii Swedishka. So qof kasta oo Borlänge keliya ma ahee, muxuu ah, Borlänge keliya ma ahee, qof kasta oo Soomaali ah oo dal iyo dibad joogo ayaa si direct ah oo toos ah aada u abbaarteen. Waa wax laga fiican yahay weeye. Cidna kuguma qasbin inaad hadalka sidaa u dhigto, waa wax xun weeye. Cabdullaahi isna waan maqlay, isna wuu isdifaacaya, of course. Maxaa la yirahdaa, wuxuu lahaa isaguna dimuqraadiyaddaa sameynaa oo maaragtay iyo bini aadamnimada iyo caruurta iyo waxaasayta iyo mångfald iyo buu ka sheekeynaya. So marka walaalayaal, meesha way iska caddahay. Annagu kolley dadka iyaga banaanka idinka taagan way iska caddahay. Waxa keliya oo aad samayn kartaan, anigu Cabdullaahi waan la hadlay, muxuu ahaa, Mursalna waan wacay, messagena waa u dhaafay. Insha Allah waxaan rajeynaya isaguna inuu soo waco, inkastoo cajaladan aysan ku jirin hadaladii aan ku wada hadalnay. Ta Cabdullaahi xataa idiin sheegi maayo, laakiin waxa aniga aan ku iri baan sheegaya. Waxa aniga aan ku iri ayaa waxay tahay in ay arrinkan holcaya ay biyo ku shubaan, ay damiyaan dabkan. Marka haddaad status aad Facebook kusoo qorto wax, war Facebook police ma aha, maxkamadna ma aha. Idinka unbaa sharaftiina dhaawacaya, ma ahay. Facebook cidna kaama celin karo, cid intuu kuusoo qabto magangelyana kuma siin karo. Idinkuna xaggaad joogtaan oo urur baad isku haysataan iyo gabar baa la yiri kaale musqusha dhaqo, oo iyaduna way diiday, way ka xumaatay. Gabadhanna arrinka heerka ay geysay, yani khiyaanada iyo siyaasaddan kuu sheegayaa meesha ay ka joogto. Idinkuna xataa ma fahamsanidiin warkaas, waxaana sheeganaysaan inaad leader tihiin oo dad aada hogaaminaysaan, especially yarka codkeenna ku fadhiyo Miljöpartiga. Ilaa Soomaali baa kuu codaysay, anigu kula magaalo maahiye, codkayagaad ku fadhidaa, Soomaali ahaan baad meesha u fadhidaa, isla markaasay tana magacii Soomaaliga baad dhaawacaysaa. Waryaa, waxaa kaleeto oo xumaan ah oo fadeexad ah oo laga cabsado oo laga naxo oo laga argagaxo, laga yaxyaxo, kursiga laga isaga kaci lahaa waxa ay tahay hadal aad qof bini aadan ah kula hadashay 5 sano, 10 sano ka hor, in maanta qofkii aad la hadlaysay markuu kula dagaalamo aad hadalkii waagii aad, muxuu ahaa, nabaddu ay jirtay oo aad saaxiibada ahaydeen, hadaladiisi inaad soo qaaddo oo dibadda soo dhigtaan. Sidee ku dhacday qof ku aaminay oo sheeko wax kuu sheegtay ama wax kula hadlay ama warqad kuusoo diray, email kuusoo diray ama wax kuusoo diray, in aad hadalkii iyo wixii intaad aad isu dhiidhiibtaan oo, muxuu ahaa, kana kan kaleeto ku daydo? War maxaa dhaantaan caruurta yaryarka? Maxaa dhaantaan? Marka si fair ah baan u hadlaya anigu, qofna uma eexanaya. Aakhira waan dhimanaya, godka kale, godka yariiska qabriga oo nus mitirka ah oo cidhiidhiga ah, keligay baa lay dhigaya. Ilmahayga ma raacayaan, dharkan aan wato maanta xataa i raaci mayso, maracad baa iga raacaysa. Laakiin sida aan ogahay oo xaqa ah oo Ilaahay igu ogyahay ayaa waxay tahay labadiinuba aad baad u qaldantihiin, aad baad u qaldantihiin. Caqligiinuna hadduu heerkaas gaaro, uma qalantaan meesha aad fadhidaan. Waa run wey, raalli ahaada inaan idinkaga nixiyo, laakiin waa fikirka aan iminkadan qabo. Laga yaabo inaan isbedelaa dhow, laakiin hadda fikirka aan qabo waa saas. Because marka aad magaca Soomaaliya wax xun aad ka sheegto oo tiraahdo dhaqanka Soomaaliga ama kan Soomaaliga sidan weeye, dhaawac baad noo geenaysaan dhammaanteen. Anigu kuma dhahayo dowladda ha laga qariyo warka oo yaan la isdacweynin. Booliiska tag, dacwee, maxkamadda aad, xaqii xor baad u leedahay. Laakiin war aanan qabanin oo adoo afka Soomaaliga ku hadlaaya ha noo hadlin annaga. Haddaad is haysataan idinka, qofka wuxuu kaa sameeyey soo sheego, xaq baad u leedahay. Dhaqanka Soomaaliyeed hadday noqoto, diinta hadday noqoto, iyo xataa sharciga waddankan Sweden, intaba xaq baad u leedahay. Laakiin dhaqanka iyaga ha nooga ciyaarina, ha nooga ciyaarina dhaqanka, ha nooga ciyaarina, muxuu ahaa, caadooyinka annaga aan leenahay. Annagu caado Carab ma lihi, ma noqon kara Carab, Carabna maahi.
Soomaalinimadaydan ku faanaya, iyaguna wax uga geysanaya, laakiin soomaalinimadaydan ku faanaya. Niman baa idinku dhex jira. Ninkan la yirahda Life wuxuu ka hadlayaa clan roster, in xataa adiga laftaada qabiil ay kuu codeeyaan oo aad kursiga aad ku fadhidid, micnaha qabiil dartiisa aad ugu fadhidid. Waxaad isku caynaysaan oo aad idinku isku tilmaamaysaan inaad tihiin dad muxuu ahaa Islamic Brothers Club, waxaa la dhahaa kuwan xisbigii Akhwaan Muslimiinka, Akhwaan Muslimiinka inaad ku jirtaan baad isku sheegaysaan oo sawirro idinka aad leedihiin baa meediyada muxuu ahaa laysugu gudgudbiyey. War waa maxay waxa kan? War waa maxay raggayagii maxaa ku dhacay? War caqligaygii maxaa ku dhacay? War fikirkaygii maxaa ku dhacay? War awoowayaasha qof kastaan la hadlaya oo gooni ii dhegaysanayo, ha u malaynin inaan la hadlayo keliya Mursal ama Cabdulaahi aan gooni ugu taagnahay. Soomaali oo dhan baan la hadlaya. Waxaan la hadlaya xataa labada dhinaca kuwa kale u safan oo midba midka kaleeto u sacabatumaya baan la hadlaya. Ilaa magacii Soomaaliya baa naga dhexeeya. Maanta aniga Chineska halkaas lagu haysto ama Cambodiyaanka meelaha lagu haysto maba aqaanba, kama warhayo. Xataa haddaan ogaadana u ooyi maayo. Laakiin qofka Soomaaliga markay dhibaato ku dhacdo waan u danqanayaa. Marka waxa aniga adiga naga dhexeeya waa soomaalinimada, maaha islaamnimada, maaha, waa soomaalinimada. Marka islaam badan oo fara badan oo aanan aqoonin baa jira, iyo xataa kuwa aan aqaano. Sida aan kan Soomaaliga uga danqado ugama danqado kuwa kale islaamka wadamadooda kaleeto jooga. Run baan isu sheegaynaa. So marka maxaa idinku dhacay? Caqligiini mee? Aaway caqligii? Aaway maskaxdii? Aaway muxuu ahaa fikirkii wanaagsanaa? Aaway isjacaylkii? Aaway? War maanta haddaa isdagaasheen baberaad heshiinaysaan. Nacsidaana kuwan kale idin gacmatumayo oo idin maxaa la yirahdaa isacabatumayo oo idin dirdiraayana. War berita labadan qof markay heshiiyaan adigu intee aadaysaa? Miyaad ka fikirtay caqligaas? Sanad kadib maxaad samaynaysaa markay labadan qof oo isdagaashan ama dadkan iska hor yimid ay heshiiyaan? Maxaa adiga, maxaa kuu dana? War ka jooga nimayaho, saameyn xun baad u samaynaysaan caruurteenna, faca hadda aad jooga iyo faca ka dambeeya iyo kan saddexaad iyo kan afraad. Wax xun baad u samaynaysaan, taariikh xun baad dhigaysaan oo anigana aan isu quuri lahayn, waalidiinteenna ayna noo quuri lahayn baad noo samaynaysaan. Joojiya. Waxaan kugula talinayaa, waan u sheegay Cabdullaahina, waan ku yiri dami baa iri, habka u damin lahaana waan u sheegay, wuuna samayn doonaa insha Allah saan ka rajeynaya. Muxuu ahaa Mursalna insha Allah adiguna dami, habkaad u damin lahaydna iyo fikirka waan kula qaybsanayaa, meediya kuu soo marin maayo. Dadkiinaan kale u sacabatumayo labada dhinaca taaganna, war wax iskula haro, wax isku fala. Laba koox oo walaala oo Soomaali ah baad u kala safanaysaa. Damiirkaaga xagguu aaday? Waxa laysku haystana arrinka uu ka bilowdayba wax kalaba ha jira, horeha u jire, waxa meesha uu ka bilowdayba waa gabar nin kaleeto uu yiri kaala musqusha dhaq, iyo iyaduna ay ka xumaatay. Iyada lafteeda waxaa ku filneedo war orda dhaqi maayo, ordo dhaqadaad rabto, edab ma lihide. Hadday ku tiraahdo kana tagto, fine, yaa diiday iyada lafteeda? Ilaa ninku xabad ma wato, bastoolad ma wato, kuma handadine. Hadal buu ku yiri, just u jawaab, edab ma lihid le, khalaas, hadalka meeshu ku ekaaday. Waa maxay waxaan la wadwado? Xishoodkii baa dhammaaday. Ceeb weeye, calaa kulli xaal ceeb weeye. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg dalka Sweden. Inta aan barnaamij program sidan oo kaleeta ah, ma jecli sidan oo kaleeta ah, laakiin waxaan sheegayaa programmadii hore oo kale, kan oo kale inuu igu soo noqdo ma jecli. Laakiin inta aynu is arki doonno marka dambe oon is arki doonno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.